Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiib inagu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, muuqaalka like saara, sina share gareeya. Aad baa u mahadsantii, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba caawa wararka ugu waaweyn waxa uu yahay, saaxiibayaal, Michael Carrick oo kusii dhawaanaya qabashada macalinka rasmiga ee Manchester United. Carrick ayaa la xaqiijiyay, saaxiibayaal, sida dhammaan majaladaha Fabrizio Romano iyo weliba wariyaasha kaleba ay tabinayaan, in isaga haatan uu yahay ninka qaban doona shaqada Manchester United. Maamulayaasha sare ee Manchester United sida Jason Wilcox iyo weliba Cumar Berrada ayaa u gudbiyeen, sida maanta wararka gelinka dambe soo baxay ay sheegayeen, ninka lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe inuu noqday midka iyagu ay doorteen ninka lagu magacaabo Michael Carrick, na go-aanka ugu dambeeyana ay u bandhigeen ninka lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe caata dheere inuu go-aanka u dambeeya isagu gaaro, saaxiibayaal. Haddaba sidoo kale Sky Sports iyo weliba Fabrizio Romano ayaa waxa ay sii tabiyeen caawa in Michael Carrick haatan durbaba uu gabagaba marayo wadaxaajoodkii lagula jiray isaga uu ku noqonayo macalinka rasmiga ee Manchester United. Carrick ayaa u muuqata, saaxiibayaal, inuu noqon doono macalinka sanadka soo socda iyo weliba sanadaha xigaba Manchester United hogaamin doono, kadib markii uu garab ka helay ama taageero buuxa uu ka helay qanacsanaan ciyaartooyda Manchester United. Maamulka Manchester United iyo weliba taageerayaasha ayaa aada u qanacsanaa shaqadii uu qabto Michael Carrick, taasoo ka dhigta, saaxiibayaal, in shakilaan ay noqoto ninkaan shaqadiisa inaan la faragashan karin. Haddaba macalimiin waaweyn ayaa United lala xiriirinayay, laakiin waa ay suuro geli weysay, oo waxaa ka mid ahaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Luis Enrique. Balse saaxiibayaal, Enrique waxa uu qalinka ku duugi rabaa heshiis dheer oo kooxda kubadda cagta PSG oo kusii joogayo. Sidaa daraadeed, saaxiibayaal, Michael Carrick ayaa noqda, saaxiibayaal, cid nin aan lagu qabsan karin shaqadaasi, maadaama 15 ciyaarood oo Premier League uu hogaamiyey kooxda United, 11 kulan oo kamida uu guuleystay, laba guuldaro ula kulmay, halka laba kulan oo kalena barbardhac uu gala. Saaxiibayaal, gulahaas joogtada uu sameeyey ayuu ku mutaystay aa laleeyahay in laga dhigo macalinka rasmiga ah. Sidoo kalena waxaaba la filayaaba, saaxiibayaal, ka hor kulanka Manchester United toddobaadkan ay ku ciyaari doonto garoonkooda Old Trafford in la xaqiijiyo Michael Carrick inuu yahay macalinka rasmiga ah, si khudbadda halkaasi laga jeedin doono iyo weliba taageerayaasha United iyo weliba durba inay dardar geliyaan ciyaartooyda ay soo qaadanayaan hooshoodii loo gala. Saaxiibayaal, wax walba marka, saaxiibayaal, waxay u muuqdaan inay gabagaba yihiin muddo ay soo jiitamaysane. Michael Carrick ayaa hadda noqonaya macalinka rasmiga ah. Haddaba durba waxaa bilaabatay, saaxiibayaal, Carrick waxa uu noqon doonaa sidii Ole Gunnar Solskjaer markii United shaqadeeda rasmiga loogu dhiibay seasonkii xiga, inkastuu kaalinta labaad ee horyaalka United geeyey sanadkii xiga. Wala xasuusto Cristiano Ronaldo, ciyaartooy waaweyn loo keenay, in xilli ciyaareedka dhexdiisii laga ceeriyey shaqadii Manchester United. Ma wadadaas ayuu mari doonaa, mise wuxuu noqon doonaa kadib Sir Alex Ferguson nin Manchester United guula gaarsiiya? Haddaba waqtiga iyo waayaha ayaa u deynaynaa, saaxiibayaal, laakiin haatan caawa, saaxiibayaal, sida wararku u muuqdaan, Michael Carrick cid kula tartamaysa shaqada United ma jirto. Isagii ayaana wadaxaajoodka macalinka uu ku noqon lahaa haatan u socdaa, isaga iyo weliba maamulka sare ee Manchester United. Ugu dambeyn sanadaha uu saxiixayay waxaas waa wax hadda laga xaajoonayo. Ninka meel kusii qorta, here we go, dhowaanna aragtaana laga yaabaa, maybe xitaa barnaamijka markuu kusoo gaarayo inay dhacdana waa suuragal, saaxiibyaal, maadaama wararku ay iska daba joog yihiin. Saaxiibyaal, inta aa kaga gudbo, saaxiibyaal, qodobka dhanka kaleta, saaxiibayaal, Jamie Carragher ayaa walwal ka qaba in Arne Slot ay ku dhacdo sidii Erik ten Hag xil ciyaareedkii laga ceerinayay Manchester United oo kale. Jamie Carragher wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, waxaan ka cabsi qabaa in Hollandeyskii Ten Hag ahaa wadadii uu maray oo kale inuu qaado ninka lagu magacaabo Arne Slot, sidoo kalena Liverpool ay u noqoto season burbur ah seasonka soo socdo. Waxa uu sheegay Ten Hag in lagu xasuusto inuu FA Cup ku guuleystay, dabadeedna maamulka United ay isku raaceen inay isaga sii haystaan oo heshiiska u kordhiyaan, maadaama uu koobna ku guuleystay waxna uu isku aadin karo. Balse 2 bilood ka bacdi kooxdii jahwareer ayay dhexda ka gashay iyo seasonkoodii oo wareer noqday, taasoo keentay ayaa laleeyahay inay ceeriyaan oo shaqadii ka ceeriyaan. Waa tii dhacda weliba in lagu soo bedelay ninkii Ruben Amorim ahaa. Haddaba waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, Arne Slot bandhigiisa aad buu u liitay xil ciyaareedkan. Keliya waxa ay maamulka ku garab istaagayaan waxay tahay horyaal ayuu ku guuleystay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay hadda haddii ay aaminaan oo ay shaqada usii dhiibaan, maxaa dhici kara, uu leeyahay, haddii seasonka soo socdo qaab fashil ah uu ku bilowdo mar kale, dantu waxay ku qasbi doontaa inay shaqada ka ceeriyaan. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waa in cashir laga bartaa wixii dhacay.
Oo haatanba laga qabtaa Liverpool uu leeyahay ninka lagu magacaabo Arne Slot. Sidoo kale, saaxiib yaal, warar kale caawa waxaa kamid ah ninkii Casemiro ahaa ayaa kusoo laabtay tababarka Manchester United kadib markii uu seegay kulankii ugu dambeeyey kooxdiisa goola la-aanta ay kula soo gashay Sunderland gurigooda. Haatan waxaa la leeyahay xidig wuxuu diyaar u yahay inuu ciyaaro kulankiisii ugu dambeeyey ee garoonka Old Trafford uu ku ciyaari doono, saaxiibayaal, xilli ciyaareedkan, maadaama Nottingham Forest ay soo dhaweynayaan toddobaadkan. United finaanadeeda cusub ay soo bandhigi doontaa. Casemiro wuxuu macsalaameyn doonaa taageerayaashiisa. Marka ninkii waxaa laleeyahay kulankii lasoo dhaafay uu ka maqnaa, ugu dambeyn tababarka ayaa lagu arka maanta isaga oo qaadanaya, taasoo ka dhigan inuu diyaar u yahay kulanka ugu dambeeya toddobaadka ee horyaalka Premier League gurigooda ku ciyaari doonaan, maadaama kulanka ugu dambeeya horyaalka Premier League ee away lasoo ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Brighton. Marka Old Trafford ayuu macsalaameyn doonaa laleeyahay Carlos Casemiro. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Diego Simeone ayaa aad iyo aad ugu ammaanay kooxdiisa sanadkan waxyaabaha ay sameeyeen. Waxa uu dhahay waqti xaadirkan kooxaha kubadda cagta ciyaaro kooxda ugu fiican, uu dhahay, waa Barcelona. Sida u ciyaartuu leeyahay ee dhibka badan ma jirto leeyahay koox qaabkaas oo kale u ciyaarta. Haddana wuxuu leeyahay kooxdii sidaas ahayd markaan dib u milicsado inaan laba jeer oo kala duwan knock out stageska aan ka reebnay, wuxuu leeyahay waxay tusinaysaa, uu leeyahay, sida aan cajiib u nahay. Ninkan Barcelona laba koob uu seejiyey, isagiina waxba kuma uusan helin. Copa del Rey semifinalkiisii oo kale uu ku reebay labadii lug ee wada ciyaareen, finalkii Real Sociedad ayaa ka qaaday. Sidoo kale quarter finalka Champions League ayuu reebay Atletico de Madrid, isagiina semifinalka waxaa sii dardartay kooxda kubadda cagta The Gunners, Arsenal. Marka laba koobaan ka reebay uu leeyahay, anigii isaga kuma soo daray, laakiin wuxuu la yaaban yahay kooxda Barcelona ee sidaas u fiican inuu laba jeer dardaray, labadii jeerna uu calfan waayey. Ishoodii lee waay, wax kale ma ahan. Diego Simeone, Barca isheedaa kaa soo baxda. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, waxaa lagu leeyahay horyaalka Premier League waa wejiyo badan yahay. 2018 2019 xilli ciyaareedka la yiraahdo, Jurgen Klopp kooxdiisii Liverpool ayaa 97 dhibcood horyaalka Premier League shaqaysata, haddana kuma aysan guuleysanin horyaalka Premier League. Inaad dhibca intaasa gaartid oo haddana ay horyaal kuu goyn weyso waa wax qariiba oo banooni ka dhaca, saaxiibayaal. Balse waxaa lagu leeyahay Arsenal ayaa hadda u muuqato inay 79 dhibcood ay leedahay ee ugu dambeyn u goyn karto dhibco yar oo ay ku darsato inay ku qaado horyaalka English Premier League. Sidoo kale seasonkii hore Liverpoolshii Arne Slot ayaa ayna dhibco sidaas oo kale aada u yaraa ku qaaday horyaalka Premier League. Marka Jurgen Klopp waxaa la leeyahay xilli xaaladu adag tahay oo Pep Guardiola aan lala tartami karin ayuu waqtigiisii ugu badnaa kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Balse waqti xaadirkan Klopp hadduu joogi lahaa, horyaalka Premier League waa uu dominate garayn lahaa. Waxaa la leeyahay markii mararka qaar markii lagu leeyahay geesinimadu waa in yar oo cagaar dhulka lagu hayo, waa tan oo kale. Meeshii uu ka cararay oo is dhahay meeshan wax kale kama soo socdaan, markuu cararaba nin Slot xiiran la yidhaahdaaba horyaalka si fudud ku helay. Seasonkan hadda ku xigane, sidaa arkaysaa, Manchester City waa ay ka taalay, Arsenal ayaa mar kale ayna ku guuleysan rabta oo ka faa'iideysan rabta. Haddii Klopp uu joogi lahaa, ciyaartoydiisa kusii heesan lahaa, wax kale kusoo darsan lahaa, ka warama 2 ilaa 3 sano oo xiriira ayuu Liverpool horyaalka Premier League ku hogaamin lahaa ayaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka Arsenal iyo Liverpool sanadka horeba aad bay una sii badan yahay leeyahay in Pep Guardiola oo macnaha ciyaartoydiisa muhiimkaa ka kala yaaceen, wax iskugu aadismi la-yihiin, inay ka faa'iideysanayaan. Dhanka kaleeto, saaxiibyaal, warar kale caawa la qoray waxaa qayb ka ah, saaxiibyaal, Fede Valverde. Waxaa laleeyahay Manchester United ayaa indhaha ku haysa xiddigan ee kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maadaama loo sheegay in Aurelien Tchouameni uusan iibahayn. United ayaa tijaabinaysa, laleeyahay, Real Madrid bal inay ogaato xaaladda xidiga lagu magacaabo Fede Valverde, maadaama ay suuragal tahay labadan xidig inaysan kooxda sii wada joogin oo midkood ka tago. Tchouameni waxaa loo arkaa, saaxiibayaal, Real Madridna sida ay muujiyeen inuu yahay xidig muhiim u ah kooxda, maadaama isaga kaliya uu yahay xidiga booska nambarka lixaad uga ciyaara kooxdan sida joogtada ah, oo aysan qof kale oo booskaas lixaad aysan u haysanin naturally ah number 6 saxa. Sidaa daraadeed Tchouameni waxaa laleeyahay lagama maarmo, laakiin waxaa suuragal oo kale Valverde oo kale in Real ay iibin karto. Maanteed barnaamijka markaa idinkula wadaaga, saaxiibyaal, in PSG xitaa ay qiimeyn ku wato inay suuragal tahay in Valverde Real Madrid ay fasaxayso. United ayaa caawa ayna sidoo kale wargeysyada qaar qorayaan inay ayna qiimeynayso xaaladda Fede Valverde, hadday suuragal tahay in la fasaxayo. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Xabi Alonso dream jobkiisa waxaa laleeyahay waa inuu maamulo kooxdiisii hore ee Liverpool, balse waxa uu ka walwalsan yahay maamulka Liverpool oo garab taagan macalinka haatan joogo ee Arne Slot lagu magacaabo.
Sidaa daraaddeed Alonso waxaa la leeyahay weli waa uu heli la'yahay wax taleefona oo dhanka Liverpool ka soo dhacaya. Sida Fabrizio Romano uu xaqiijinay, ma jiraan wax contacts ah oo maamulka Liverpool ay la sameeyeen Xabi Alonso ay ku baadigoobayaan. Balse maalmihii u dambeeyey, saaxiibayaal, Xabi Alonso waxaa lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea oo ayna doonaysa inay macalin soo qaataan. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiib, Alonso ma diidi doono fursad rasmi oo kaga imaata kooxda kubadda cagta Chelsea xilli ciyaareedkan, balse waxaa la leeyahay waxa uu jeclaan lahaa kooxdiisii riyada ee Liverpool inuu maamulo, balse meeshii Arne Slot ayaa joogo oo maamulka Liverpool waxay ku qanacsan yihiin inuu isagu shaqada hayo. Bal ka waran, suurayso Xabi Alonso oo shaqadaa inta heli waayey Chelsea ku biiray, kadibna Arne Slot dhowr bilood kadib Liverpool laga ceeriyay. Muxuu dareemi doonaa Alonso? Inaa iska sii joogtaa kuuroneed. Marka Alonso hadda labalabeynaa ku jirtaa leeyahay, saaxiib yaal. Targetkiisana, riyadiisa waxay tahay inuu Liverpool macallin u noqdo. Sidoo kale, saaxiib yaal, wararka kale ee caawa jira waxaa kamid ah, saaxiib yaal, xidigii goolhayihii Real Madrid, kabtankii Iker Casillas ayaa waxa uu soo jeediyey, saaxiib yaal, inaan kooxdiisii uu jeclaa ee noloshiisii ahayd ee Real Madrid aan shaqadeeda loo dhiibin Jose Mourinho. Waxa uu leeyahay waxaa jiraan macalimiin kale oo ka fiican Jose Mourinho, sidaa daraaddeed shaqadaha loo dhiibay iyaga. Casillas wuxuu leeyahay waqti xaadirkan la joogo iyo Jose Mourinho isma qaadan karno, sidaa daraaddeed Real Madrid waxay u baahantuu leeyahay macalin modern footballkan hadda ciyaara, kaasoo Real Madrid wax badan kusoo kordhin kara, laakiin old version waayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Jose Mourinho. Marka Casillas kuma qanacsana shaqa haatan wada sheekada socoto ee ah Jose Mourinho oo ugu cadcad yahay qabashada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, saaxiib yaal. Marka Alonso, aan dhehe ninka lagu magacaabo Casillas, wuxuu leeyahay kooxdeydii yaysan degdegin, Jose meesha yaa la keenin, macalimiin kaloo fiicana jiraan, hala baadi goobo. Dhanka kaleeto, saaxiib yaal, Robert Lewandowski ayaa lagu kala kacay, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo, wadaxaajoodkii ugu dambeeyey ee wakiiladiisu la qaataan kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddana wuxuu leeyahay waxay u muuqataa in albaabada u furnaan doono sidii uu kaga tegi lahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waqti xaadirkan la joogaa laleeyahay qaabka wadahadalku u socdo, Fabrizio wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, waxay u dhowdahay in ninkaa lagu magacaabo Lewandowski uu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta Blaugrana, maadaama uusan haatan si wada jir ah ay isku fahmi laayihiin. Ninkan ayaa ku jiro qandaraaskiisa ugu dambeeyey, saaxiibayaal. Markii la weydiiyey xilligii dabaaldega uu ku jiray in Barcelona uu sii joogi doono xilli ciyaareedka soo socdana, wuxuu sheegay inuusan hubin waxa dhici doona. Sidoo kale waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ninkan waxaa looga gacan haatinayaa horyaalka Sacuudiga, sidoo kale MLS-ka Mareykanka iyo kooxo kale oo qaaradda Yurub ka dhisan oo Talyaaniga ay u badan yihiin, saaxiibayaal. Marka weeraryahankan cabqariga ah experience-ga waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay u muuqataa xilli ciyaareedka marka uu dhamaado inuu ku biiri doono koox kale.